Waa tahaye wuxuushnimadii ka baxay wasiiraan leeyahayo wiftaa ii mara carrada wareerka aad sheegatana war iyo waaya umalihi wanaag baan ku.
Halkaad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanado alaba naga dhegaysataan hirarka gaaban dherarkoodu yahay 100.3. Iminkii haatan kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, oo markaasi marti ay ugu tahay Marwo Sacdiye Macow, oo iyadoo markaasi ka tirsan jaaliyadda magaalada Tampere, isla marhaantaana ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Pirkanmaa ee jaaliyadda Soomaalida. Kusoo dhowow, Sacdiyo, ugu horeyn idaacadda Warsan.
Maxamed, waan ku dhowahay, mahadsanid.
Adaa mudan, Sacdiyo. Sidaad la socotaba, ururka aad markaasi mas-uulka ka tahay ee guddoomiye ku-xigeenka u tahay ee Pirkanmaa ee jaaliyadda magaalada Tampere, sidaad la socoto, dalkan Finland iyo guud ahaanba qaaradda Yurub iyo caalamka oo dhanba waxaa isaga kala gooshaya cudurkan markaasi loogu magacdaray Covid amaba coronavirus, oo markaasi ah cudur kusoo biiray caalamka oo dad badan galaaftay, dad badanna ay markaasi bukaano fara badanna ay u jiifaan. Idinka ka magaalo ahaan, ka Pirkanmaa ahaan, bal waxaad nooga warantaa sida ay wax u jiraan.
Maxamed, horta waan idin salaamay dhammaan Radio Warsan iyo dhegeystayaashooda dhan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo degan waddanka Finland, gaar ahaan Tampere Pirkanmaa. Haddii aan ka warramo xaaladda Tampere, Pirkanmaa markii ay soo baxeen in arrinkii dowladda markii ay fadhiisatay, innaga waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee ku dhaqaaqa amarkii dowladda oo ahaa in albaabada loo xiro xaruntii Birsam. Xarunta Birsam markaan kaaga warramo, innaga gaar ahaan waxay nagu yeelatay urur cudurkani COVID-19 dhibaatooyin badan ayuu inoo geystay, oo ah in ay tacliintii ay xiranto oo ay iskuuladii markii ay xirmeen haddana meesha horta waxay ahayd Birsam meel caruurta lagu caawiyo, haddii ay noqon lahayd Qur-aanka Kariimka. Waxay leedahay xarunta Birsam masjid weyn oo Islaamka meesha ay ku taalo. Birsam waa meel istaraatiiji ah ay Soomaalida iyo ajanabiga ay u badan yihiin oo la yidhaahdo Herafanto. Marka wuxuu noqday masjidkii in albaabada loo laabo, xaruntii qaybta kalena lagu baranayay tacliinta maadiga ah oo caruurta lagu caawinayay. Laxo care hou lahaa, wuxuu kaloo lahaa Qur-aanka Kariimka in albaabada loo xiro, isboortigii in la xiro, dhammaan waxyaabihii dhaqdhaqaaqa ee Birsam ka socday, shirar haddii ay noqon lahayd waxyaabihii tasiilaadka oo dadka laga caawinayay, albaabadii aan u xirnay markii uu amarkii soo baxay.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay wax walba qam iyo qam bay noqdeen.
Ha, albaabadii waan u xirnay, sababtoo ah dadkiina waan wargelinay, bulshadii annagaa nagu xirneed waan wargelinay oo ah in aan wixii ka dambeeyo meeshaasi ay furnaan doonin. Midda kale, Birsam waxay ahayd meel habeenkii ay ku caweeyaan ragga Soomaaliyeed ee shaqada ka nasanayo, ay ku hadalka qaataan, ay ku shiraan, ay kafeyna waa ka furnaa oo la isugu yimaado. Dhalinyaradin waan wargelinay, arrinkii dowladda kasoo baxayna siday taha loogu dhawaaqay oo waa la xiray.
Marka guud ahaan magaalada gudaheeda markaa socotid oo kale, dhaqdhaqaaqa bulshada siduu yahay?
Dhaqdhaqaaqa bulshada markaad magaalada u baxdid, khaasatan Soomaalida, hal qof oo socdo horta maba arkaysid, oo waxaad arkaysaa dhaqdhaqaaqii waddanka wuu yaraaday. Magaaladii Tampere markaad tegtid, oo ani subaxii waan ka lahaa, wuxuu ka lahaa shaqada waxay ahayd jam, laakiin hadda waxaan arkaa inay waddooyinka ay bannaan yihiin, suuqyadii camirnaa oo dadkii badnaa inaysan jirin, dadkii inay amarkii qaateen oo ay guryaha ku jiraan.
Marwo Sacdiye, waxaad ka shaqaysaa meel xanaano ah amaba bayfakoti, hadba sida waddankan looga yaqaano. Bal sida ay u saamaysay iyo haddii ay ubad Soomaaliyeed halkaas yimaadaan iyo carruurta kaleba, bal iyadana warbixin naga sii.
Xanaanooyin xanaanahan ka shaqeeyaa oo ku taalo magaalada Tampere. Xanaanooyinkii saameyn badan ayay nagu yeelatay, haddii ay noqon lahayd shaqaalihii xanaanada ka shaqeynayay, haddii ay noqon lahayd carruurta yaryaraa ee lahaayey. Waxay noqdeen familadii dadka shaqooyinka wanaagsanaa ama ad adkaa oona lagama maarmaanka ah, sida isbitaaladoo kale iyo waxyaabaha qaaska oona guryaha looga shaqeyn karin, caruurta way keensadaan. Laakiin Soomaalidii waxaad u malaysaa hooyooyinkii haddii aabbaha uu shaqeeyo ama hooyada ay shaqaynin oo guriga ay joogto, in caruurtii ay guriga ay ku haystaan. Ani xanaanadaan ka shaqeeya hal cunugoo Soomaali ma joogin. Markii intii dhibkay uu soo baxayna cudurka viruska la sheegay, waxaan shir baana loo qabtay, wax lagu yiri waxaad wargelisaan waalidiinta, qofka caruurtiisa haysanayna ha soo wargeliyo, kan caruurta haysanayna waa loo haynaya. Waxay noqotay Soomaalida dadkii ugu horreeyey oo kasoo jawaabo oo dhaha carruurteena gurigaan ku haysanaynaa markii loo sharxay in viruskaanu khatar yahay uuna faafayo.
Marka aad fiirisid xagga haweenka Soomaalida, way isu tagtagaan, familadu way isu wareegaan. Arrintaa ma istaagtay mise waa sidii hore u ahaan jiray unbay ahayd?
Annaga Birsom ahaan markii aan haweenka waxaynu lahayn meel aan isugu nimaado oo haddana aanu ku barano qaarakood ay ku bartaan luuqadda Finishka, waa la joojiyey oo albaabadii waa la isugu xiray. Laakiin Soomaalida, Maxamed, waad garanaysaa oo booqashada kama dhamaato iyo isu socodka ay isu socdaan. Laakiin ma arko hadda Tampere waxa isu gelaayo weli maanan arkin. Kolley inkastoo aan magaalada deganahay oon asxaab badan aan ku leeyahay, waxaan u malaysaa markaan ismaqalo oo aan iswacno ama aan wada hadalno in aan isku dhiiro gelino, aan u diro warqadan aan u diray oo kasoo baxay Tampere kaupunki in guryaha la joogo, in caruurta gacmaha si wanaagsan looga meero, in nadaafada lagu dadaalo. Waxyaabaha fariimaha noocaas oo kale haweenkuan u gudbiyey, maadaama aan mas-uul ka ahay Birsom qeybta haweenka, wacyigelintii way socotaa weli.
Marka waxaad leedahay magaalada Tampere waa ay ka duwan tahay gobollada kale ee waddanka Finland.
Ani kolley sidaan u arka waa sida.
Bal waxaad kaloo nooga warantaa isdhexgalka marka sida caadiga loo fiiriyo idinka iyo bulshada kale ee ku dhaqan waddanka Finland, gaar ahaan magaalada Tampere.
Finland marka taa khaasatan aan ka hadalo Tampere, innaga dadka degan isdhexdaad meel ka shaqeysa isdhexgalka bulshada way fududahay. Haddana khaasatan wada shaqeynta inaga dhexaysaa Birsom ahaana dadka degan Tampere, ama waxaan sameynay hadda oo barnaamij ayaaba naga xirmayba coronaviruskan daraadiis oo ah dirisyada shirkad oo la yidhaahdo VTS oo iyadana guryaha ka kiraysa dadka ajanabiga iyo dadka Finishka ah. Barnaamijaan isla wadnay, barnaamijkaas oo isagana oo qayb la yidhaahdo urur kale oo isagana Kotatori oo la yidhaahdo oo isna Tampere degan aan islaba qaban qaabino oo ahaa in isdhexgalka bulshada la ballaariyo, diriseynta sidii loo diriseyn lahaa. Waxaan kaloo haddana barnaamijkan viruskan dartiisa loo joojiyey, Ramadaankii ayaa fooda inagu soo haayo. Dadka Finishka ee degan oo aan wada degannahay waxay dhibaato ku qabaan saqda dhexe kicitaanka aan saqda dhexe cuntada aan cunayno. Barnaamijkaas ayay Birsom iyo ururo kale iyo guryaha xafiiskaasi ayaan wadnay barnaamijka noocaasa. Marka waxay naga xayiray waa cudurkan ayaan dib u dhigay viruskan.
Waxaad leedahay bisha barakeysan Ramadaan in jawigii dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintuba u noolaayeen in laga dhaadhiciyo bulshada kale aynu usoo hajirnay.
Ha, taasu barnaamijka saasuu ahaa. Marka hadda dib waxaa u dhigay inaan la kulmi karin 26-ka bishaan inuu qabsoomo uu ahaa. Marka viruskan daraadiis ayaa aan u qabsoomin kulankaasi noocaas ah.
Waa gartay. Mar kale adoo noogu noqonaya, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, carruur baad leedahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed adigoo la hadlaya, maxaad mid iyo laba odhan lahayd ku aadan cudurkan coronavirus?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in dhegaha inaad furtaan oo dhegaysataan idaacadahan aad dhegaysatiin. Waad aragtay numberka uu maanta uu Finland ka maraayo, dhimashada heerka ay marayso waad arkaysaan, ummadaha kaleo adduunkana heerka uu dhibaatada ku haayo. In cudurkan aan la dayalsanin oo caruurta laga taxadiro oo haddana guryihii ay joogaan caruurta. Dhibaatada haddana cudurkan uu soo kordhiyey waxay tahay in caruurtii waxbarashada ay guriga ku baranayso, hooyooyinkiina ay ilmihii haddii afar iyo shan ay ka badan yihiin in nadaafadii lagu dadaalo, in la hagaajiyo ilmaha waxbarashadooda, tacliintii in lagu dadaalo. Hooyooyinka waxaan farayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan in lagu dadaalo, la maqlana. Haddii laydin yidhaahdo ma bixi kartaan, waa ma bixi kartaan, sababtoo wax dan idiin ah waay, wax annaga noo dan ah waay, wax ummadda aan la nool nahayna u dan ah waay. Waayo wadamadii aan ku nool nahay haddaan sharcigooda la raacin waxaa waaye dhibaato kale ay leedahay. Waxaan farayaa in la maqlo, nadaafadda lagu dadaalo, carruurta yaryarna aan lagu sii dayno gacmaha dhaqda aana la dhihin, in waalidka uu gacmaha u dhaqo, musqusha hadduu kasoo baxa una u dhaqo, mar walbaba uu ka taxadiro. Inkasta ay waalidiinta Soomaaliyeed ay dadaalayaan, haddana waxaa wanaagsan in lagu feejignaado in cudurkaani uu halis yahay oo ummadii oo caalamka ay u dhammaanayso.
Bulshada Soomaaliyeed ee maanta ku dhegaysanaysa, gaar ahaan dadkeenii hooyo, dhulkeenii hooyo Soomaaliya iyo guud ahaanba dalkan Finland iyo meel walba oo Soomaaliya joogto, maanta mid iyo laba maxaad iyana odhan lahayd?
Maxamed, aadaa umahadsan tahay. Way ka dheragsan yihiin dhibaatada cudurkan uu leeyahay, laakiin dadkii waxaan u naxaa dadka Soomaaliyeed ee joogay dalkeenii maanta hadduu cudurkaasi uu tago.
Inaysan haysanin shaybaarre lagu baara, ayna haysanin nadaafadii, ay wasaqdii meel walba ay daadsan tahay, qashinkii albaabada lagu shubanayo. Waxaan rajaynayaa haddii codkaygu gaaro in ay ka fikiraan, bal iska fogeeyaan, lagana meel walba oo ay ii sheeg nadaafadda ay ku habboon tahay la marsiiyo. Waxaan leeyahay khaasatan markaan dadka reer Yurub usoo noqdo, isku socodka iyo meel in laisbooqdo hala yareeyo, bal in cudurkani si uunan u faafin oo dhibaatadiisii. Waxaa la yidhi isutaga ayaa isku imaatinka iyo bulshada Soomaalideenana. Waxaad ogtahay, Maxamedow, in aan jecelnahay inaan meel ku wada kulanno oon wada fariisano. Waa wax wanaagsan dhaqankeeni, laakiin hadda cudurka jiro ee coronaviruska waxaa dhibaatada badan oo keenaysa waxay tahay layidhi in meel ay lagu wada kulmo. Marka waxaan leeyahay bal hala joojiyo socodka, hala yareeyo, guryaha hala joogo, caruurtana bal ha laga fikiro.
Aad iyo aad baa Sacdiye Macow umahadsan tahay.
Maxamedow, adaa mudan.
Taasi waxay ahayd Sacdiye Macow oo markaasi iyadoo ka tirsan ururka amaba guddoomiye ku-xigeenka ururka Pirkama ee jaaliyadda Finland, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Tampere. Mar kale ayaan u mahad celinayaa Sacdiye Macow oo khadka taleefonka maanta barnaamijkeena dhegeysto igala qayb gelaysay. Tan iyo kulanteeda dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wadaa waa weydiin iyo warcelin ayaan waayaha ka mida waraabe iyo wanbaa isweydaarsaday su'aal. Wankiibaa yidhi: "Waryaa, adduunkii waa sacyo, walaalowday Afriko, waswaaskii ima hayo, wanaag baan ku wadacay. Warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kaama rabo, waddanka anaa iskale, aan kala weydaarane, waraabow maalin wacan." Wowgii kale waxaan lahaa wuxuu.